Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 72 ee ka mida Suuratu Tawba. 73, cafwan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha nabiy, nebi Allow, jaahid ilkufaara waalmunaafiqiin, gaalada muujisatay gaalnimada iyo kuwa qarsanayaba la dagaalam. Waqlud calayhim, ku adkee. Wamaawaahum jahannam, hoygoodu waa naarta jahannamo la yidhaahdo. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Yaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan gaaladu, maa qaaluu, inaanay odhanin hadalka ah. Walaqad qaaluu, way yidhaahdeen, kelimata alkufri, eraygii gaalnimada ahaa. Wa kafaruu bacda islaamihim, munaafiqiintu intii ay islaameen kadib bay gaaloobeen. Wahamuu, waxay dooneen, bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhin oo dilka rasuulka ah. Wamaa naqamuu, idinkumay nicin munaafiqiintaasi, ilaa an aghnaahum allaahu, inuu Ilaahay ku kaafiyey, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu, min fadlihi, deeqdiisa. Deeqda Ilaahay uu siiyuunba idinkula dagaalameenay ku kibreen. Wa in yatuubuu, hadday Ilaahay u toobad keenaan munaafiqiintu, yaku khayran lahum, waa u wanaagsanaan doonaa towbadkeenkaas. Wain yatawallow, haddii ay sii jeedsadaanna, yucadibhum allah, Ilaahay baa cadaabi doona, cadaaban aliiman, cadaab kulul, fi ddunyaa waalaakhira, adduunyadiiyo aakhiro labadaba. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, min weliyin, cid difaacaysa, walaa nasiir, iyo cid u hiilinaysa midnaba. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida baa Ilaahay uhi, isagoo fadeexadaynayuu Rabbi sheegayoo, man caahada Allah, mid Ilaahay ballan la galay oo ballan qaaday, lain aataanaa min fadlih, Ilaahay hadduu deeqdiisa wax naga siiyo, lanasadaqanna, walle inaanu sadaqo bixin oonu sadaqo bixin, walanakuunanna min asaalixiin, waxaanaanu ka mid noqon doonaa oo aanu ka mid noqon dadka wanaagsan. Falamaa aataahum, markuu Ilaahay siiyey, min fadlihi, deeqdiisi iyo dheeraadkii ballaadhnaa ee aanay mutaysaninba, bakhiluu bihi, way ku adaygeen. Watawallow, diintii bay ka sii jeedsadeen, wahum mucriduun, iyagoo xaggaa u sii durkayo fogaaday. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii ka warramayey munaafiqiinta. Laba arrimooda waaweyn bay aada u xambaarsan yihiinoo inaad cadowgaaga ogaato ku dhex jiifa, adigoo calaamadihiisa ku garanaya, si aad isaga ilaaliso khatartiisana uga feejignaato, iyo cudurka noocan inaanu adiga ku soo gaadhina Ilaahay kuwan ku ceebeeyey. Cudurkan adiguna ha qaadin oo iyaga ha la mid noqonin, waad adhaxjab iyo adduun iyo aakhiraba waad seegaye. Ka noocanana iska ilaali ee kula dadka ah ee kula deegaanka ah, tolkuuma ahee, shisheeyuu wakiilu yahay. Dadkana had iyo jeer waxaa lagu qiimeeyaa tallaabooyinkooda iyo dhaqankooda iyo mawaaqiftooda. Mawaaqif nidhiyaa go'aamaday qaadanayaan iyo waxa ay yeelayaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa u baaqay oo munaafiqiintu ay ag joogeen. Ayaan darrana waxale kuwa Nebi Maxamed intay soo gaadheen sidan ula dhaqmay. Intuu u yeedhay Ilaahay kadib wuxuu faray inuu gaal iyo munaafiq la dagaalamo kuna adkeeyo, kol haddii ay diintii ka soo horjeedsadeen oo Ilaahay diideen oo wixii loo abuuray ay garan waayeen. Aakhirana Ilaahay baa ku adkaynaya. Anigu aakhiro waan ku adkaynayaa, meel jahannamo laydhaah baan u diyaariye, adiguna ku adkee. Adkayntaasi waa jihaad. Dee gaalkii waaba lala dagaalamay, munaafiqiina fadeexadaynta iyo fashilinta iyo doodda ayaa lagu adkayn.
Oo ma layn jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu odhan jiray, inaga daayaya odhanin kuwa inala colkaa gaaladu, ina Muxamadan yaqtulu asxaabah, Muxamed saaxiibadii buu laynayaa, tudhaale ma leh, yaa sumcaddu inaga xumaan inay naga daaya buu odhan jiray nebigu. Labada arrimood buu isu eegi jiray, labada dhibaato. Sidaynu horeba u soo xusnay, dicaayadoodii iyo caydooda way la taagnaayeen munaafiqiintu. Rasuulkay wax ka sheegayeen oo asxaabtana waxbay ka sheegayeen. Iyadoo safarkii lagu jiro ama dagaalkii Tabuuk oo geedi la yahay oo la soconayo, ayaa dhowr iyo 10 munaafiqiinta ka mida baa sheekaystay oo nebigiibaa faalleeyeen asxaabta. Ninbuu nebigu u diray, wuxuu uhi kuwaa gaadh, way halaagsameene, oo macnaha caybay ku dhex jiraanoo nebigay caayayaan, ay dacaayadeynayaan. Markii loo tegeyna dhaartanay qadimeen, ay leeyiin waxaa maanaan odhan, waana laga sameeyey, waxaa maanaan odhan. Waa arrintii aynu ka warramaynay suuratu lmunaafiquun Ilaahay uu kaga warramay, yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Nebigii asxaabtay ku sheegeen dad liita, haddaynu magaaladii ku noqonno kuwaa waynu isaga talin. Markii loo yeedhay waxay dhahen wallay naga timi, waxaasi nagama soo yeedhin. Caalamka kore ayaa Ilaahay uu ka soo dejiyey qur'aankan uu ku fadeexadaynayo waxa ay dafireen inay sheegeenoo gaalnimona uu yahay ayaa Ilaahay u caddeeyey. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr. Ilaahay waxay ku dhaarteen munaafiqiintu inaanay hadalkaa odhan, way yidhaahdeen buu ilahay, waana erey gaalnimo ah. Marka inaad rasuulka Ilaahay caydo sala allahu calayh wasalam ama dacaayadayso ama dadka muslimiinta islaamnimadooda aad ku dacaayadayso, wax lagu gaaloobayo wey, saa Ilaahay u caddeeyey. Ceebna waxa ugu filan intay islaameen kadib inay gaaloobeen. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhina way ku hamiyeen. Qiso kalaa dhacdo, markii safarka lagu jiray ayay yidhaahdeen war maanta wuu inoogu dhow yahay, aan awrtaa ku didinno oo halkaa jarkaa inaga horreeya aan ku riixno. Dabeetana awri saryanaysa oo nimanuun eryayaan fuushani ayaa halkaa ka soo baxday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiibuu u sheegayoo waxyigii baa ku socda nebiga, Ilaahay baa u digaya. Munaafiqu dee innaga cidluu inaga helaya, rasuulka waxaa ku rakiban telefoonkii Ilaahay. Markaasaa loo sheego la yidhi colkaa iska ilaali, sidii yuhuuddaba looga digi jiray, mushrikiintaba looga digi jiray. Ilaahay baa u badbaadi, ayaa badbaadi. Horaa Ilaahay ugu ballan qaaday, wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa ku ilaalinayo, gacan bani aadam ku dhiman mayse. Taasina miday dooneen bay ahayd, manay gaadhin, Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Waxaa aada u cajiiba sidaa Ilaahayba uu xusay nimankan waxa uga daray baa Ilahay uhi deeqdii Alla siiyey. Wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allahu min fadli warasuuluh, ilaa an aqnaahum allahu warasuuluhu min fadli. Fadli baa Ilaahay uu siiyo, faa'iido badan baa usoo kordhay. May xisaabtaminoo may odhanin nebigu intuu Madiine inoogu yimi horta maxaa inoo kordhay, guul iyo gobonnimo iyo maal, horu korukac aada u badan bay sameeyeenoo dee ummaddii ay ku abtirsanayeen cis iyo sharaf bay yeelatay. Markaa deeqdu Ilaahay siiye faraha badnay way uga dartay iimaan laawe adduun iyo aakhiraba. Sidaa Ilaahay u yaboohay waxaa iyadana daba taagan dulli iyo cadaab cid uga hilisa aanay lahayn. Mid kaleo munaafiqiinta ka mid ah ayaa isaguna, ama qaar baabay ahaayeen, waxay leeyihiin faqri baa nahaya, caydh baa nagu aabsatay, hadduu cuud iyo xoole Ilaahayna siin lahaa cadiyada waanu badin lahay, walle inaanu deeqda badin lahay. Dad badan baa maanta waxooda haystaye, annaga hadduu Ilaahay waxna siin laha aad baanu u bixbixin lahay, laakiin caydh baa nagu dhacday. Markuu Ilaahay siiye ballantii ay qaadeen way ka baxeen. Intani annagaba nama dheera bay idhaah, intani busaaradaa badan annaga iyo ubadka iyagiyo kuwa naga sii farcan maba dheeraba. Qisatu Thaclaba waa halkii ay ku soo aroorin jireen culamaau tafsiira, maraajicdooda aad ku arkaysa hadday suganta qisadaasi weeye, kollay sanadkeedu ma adke. Ninkaasi wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay in la ii duceeyo rasuul Allow, oo dunyo la igu duceeyo. Nebiguna wuu duceeyey, xoolo badanna wuu helay, sake iyo sadaqa iyo qaadhaanba u diiday. Waanay dhici lahayd dar badanoo noocan iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dad badanoo hadda jooga hadday la kulmi lahaayeen busaaradda nooga ducayn bay odhan lahayd, iyo xayraanka iyo faqriga kaliisha iyo bal inaan dunyo noocaasa helo, dembi dhaaf iyo janno. Dad badan baan weydiistay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa dadka kale diin bay weydiisan jireen iyo dembi dhaaf, munaafiqiintu duuniyay nebiga baryi jireen.
Markii dunyadii ay ballanqaadkii loo fuliyeyna way ka baxeen. Wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqana walanakuunanna min asaalixiin. Walle way dhaaranayaan, laamku waa laamulqasam. Wallaahi hadduu Ilaahay deeqdan wax naga siiyo noo badiyo, inta imika aanu haynay in ka badan, xoolaha waa bixinaynaa, faralkaanu bixinaynaa, sunnahaanu bixinaynaa, saalixiintaanu ka mid noqonayna. Ilaahay ballankiisii wuu fuliyeyoo wixii ay codsadeen wuu siiyey. Iyaguna markaa bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun, afmarooris iyo isqalloocin bay bilaabeen, xaggaasay u kaceen. Haddii saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay laba saddex nin oo iska imtixaanaa baa jiray ummadii hore oo midi baras buu qabay, midina wuu indhalaa, mid indhoolaa iyo mid barasa iyo mid bidaar leh. Saddexdiiba malag baa loo soo diroo lagu imtixaanayoo mid geel baa la siiyey, midna ari, midna lo. Saddexdii cudurna waa laga qaaday. Tijaabaa markii dambe lagu sameeyeyo malaggiibaa saddexdiiba soo maray isagoo qaadhaan weydiisanaya. Waa nimankii oo caafimaadna helay, cuud iyo xoolana helay. Kii bidaarta lahaa timi baa Ilaahay u soo saaray isagoon dollar iyo lacagna ku bixinin sida imikoo kale, cidiba Ilaahay baa u beeray timihiisa. Kii kale indhalaawo ahaana isagana indhihii baa u baxay. Kii barasta lahaana jidhkiisii caadi buu noqday. Nimankii markii malagii uu yimi ee uu wax weydiistay uhi nin faqiiraan ahay, bal xoogaa neefaan sii fuulay iyo xoogaa sahaya. Waxay yidhahdeen adeer meesha waxba kama go'aan, inta nama dheera. Oo adeer markii horeba maad lahaan jirin, miyaanad hore u faramadhnayn? Warnama taqaanidee jad ka jad kaabiran can kaabir, weligayaanu xoolahan iska soo dhexlaynay bay idhahdeen. Been iyo bakhaylnimaysa saareen. Malagiina wuxuu ku yidhi sidii hore Allah kugu celiyo. Kii indhola'aan unbaa tijaabaday ka baxay. Macnaha indhalaantu culayskee leedu xadiidku caddaynaya iyo ceebta ay leedahay markaad Ilaahay ballan u qaadda inaad ka baxdo. Sidaasaa dabeetana bakhiluu bihi, wixii Ilaahay uu siiyey bay ku adaygeen. Watawallow hum mucriduun. Ana iska badanta insaanka oo maalintuu baahan yahay buu Ilaahay yaqaanaa, qof taxun bay ku alla taqaana, mar alle marka uu dhargana dhan kale u ridaa. Marka aayaadku sidaasay noola hadlayaanoo Ilaahay uu leeyahay sifaadka iyo astaamahaas. Waa inagii hore usoo sheegnay suuratulfaadixa baa la muqashqisha, suuraddu bannaankay soo dhigtay ceebtii uu lahaa ninka caloosha ku qarsaday xumaan iyo gaalnimo. Wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, ereygaasaa badan. Marka magacyadii lama sheegine muwaasafaadkiiyo tilmaamii baa la sheegay baynu nihi. Si lagugu sheego waxaa laga cararayaa ama dadkani ay ku ceebaysay inay tahay tilmaanta, innaguna inaynu ka feejignaana ay tahay. Markaynu dib ugu noqonno aayadda u horeysa, yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim, gaal oo dhan baa Ilaahay u israaciyey iyo munaafiq oo dhan. Gaalkuna inuu toddoba nooc ahaa baynu soo sheegnay, oo qaar lala dagaalamayay, qaar aan lala dagaalamaynba ay jiraan. Idan alliinu maca alkufaari waalmunaafiqiina lahu duruuf wa muddatu. Wakhtiga gaalka loo dabcinayaa mudday lahayd, marka heshiis jiro, marka musaalamo jirto, markuu marti yahay, waxay ahayd duruuf gaarah iyo muddo gaarah. Laakiin asalkii kol hadduu dee iimaan la'aanna ku sugan yahay, nabadgelyana uu bixin waayey, waa in lala dagaalamayo xaaladaha khaaska ah mooyaane. Arrinta labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weye sababta gaalka lagula dagaalamayo munaafiqiina uu xambaarsanyayo ah gaalnimada. Qofkii Ilaahay diiday, Ilaahayna wuu diiday, awliyadiisuna way diiday. Adigu ka ku diida miyaad ogolaan lahayd ood xambaarsanaan lahayd? Ka ku idhaahda ma jirtid, kumana aqoonsani, dadkana kama midihid, xaqaana ma lihid, ka ku idhaahda maad aqbasheen? Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay abuuray addoommaha maxaad u malaynka inkiree saa ula dhaqmay? Idan markaa arrinkii lagu haystay gaalka oo gaalnimadiiya munaafiqii uu xambaarsan yahay waa sabab lkufr, sabab lqitaal huwa alkufr. Qitaabka loola dagaalamayunbaa kala duwanoo markaynu zandaqadiisa ogaano inuu munaafiqnimadu ay ku caddo mutakarir ay ti mar baaba la dili karaaba. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda labaad 74, yaxlifuuna billaahi maa qaaluu ilaa aakhiriha. Shanu lmunaafiqi an yulbisa alxaqa bilbaatil. Munaafiqu wuxuu u taagan yahay maadaamaanu ka dhab ahayn oonu aaminsanayn xaqa, inuu isku walaaqo xaqa iyo baatilka, labadaasuu isku dhex daraayo. Waa suuq madow, waa wax madow, qof madow weeye. Xaqa iyo baatilku inay kala miirmaan ma jeclaa, inay isku walaaqnaadaan buu jeceli, waa astaanta munaafiqa. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa kul ruba kalimatin yudliquha alisaanu wayakfuru biha saaxibuha.
Maxaa kelmad badan qofkuu fudaydsanayo oo islaamka kaga baxayo, siduu Nebi Maxamed ba caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxa uhi waxaa jirta kelmad qofku intuu ku dhawaaqo laa yulqii lahaa baalan, aanu arkayninba wax dhibaataa inay leedahay oo jannada uu ku gelayo. Sidaasoo kale kelmad buu qofku ku dhawaaqaya aanu u arkaynin wax dhiba inay leedaho, kaftaniya waxa uu odhanayo, yahwi biha fi nnaari 70 khariifan, 70 sannadood buu naarta ugu sii dhaadhacaya kelmaddaa daraaddeed. Markaa kelmadda dembigaa ama mowqifka qaldane qalloocan inaad qaadato kula fududaado waa tan Ilaahay uu ku eedeeyey nimanka mujrimiinta ah. Arrinta kaleynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye idaa wasala alixsaanu ila alla'iim fattaqi sharah. Qofkan liita marka loo samafalo waad iska eegi uun, macnaha ku talagelin inuu kuu abaalgudo. La'iimnimadiisi iyo akhlaaq xumadiisu waxay keenaysaa in ixsaankii iyo samafalkii Ilaahay uu siiyey adigu aada siisay ama ummaddu ay siisay inuu dhinaca xun u isticmaalo oo xagga sharka uu uga faa'iidaysto. Waa Ilaahay nimankan waxau uhi wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allahu warasuuluhu min fadlihi. Waa loo ixsaan sameeyey, Ilaahay baa deeqdiisii siiyey, rasuulkaa dadka kala mid dhigay oo wixii lasoo helaba wax ka siin jiray. Silacaa iyo darxumadaasi arrintoodii ku dambaysay iyo dagaalka ay Ilaahay iyo rasuulka la galeen. Idan markaa qofka abaal gudaa waa alla yaqaanka iimaanka wanaagsan. Waxay aayaddu inoo faa'iideynaysaa ana taa'iba saadiq yuqadimu linafsihi khayran yastadficu bihi alcadaab. Qofka Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala, Ilaahay buu toobad keenayaa ama toobaddiisu way badantahay. Qofkuna hadduu toobad keenaba cadaabkii ku soo jahaystay wuu iska duwa, wuu iska dulqaaday. Marka haddaad doonaysa cadhada Alla iyo cadaabkiisa inaad ka baxsato sida Ilaahay uu nimankan faray, towbaddaad ogaanaysa. Oo hadday toobad keenaan Ilaahay wuu u bushaareeye, wuxuu uhi fain yatuubuu yaku khayran lahum. Balaayo badan bay xambaarteen munaafiqiintii, hadday toobad keenaan anna waan ka aqbalayaa buu Ilaahay ugu bushaareeyey towbadda. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qad yajidu mutamaadi fi lbaatili cala ashari acwaana walaakin laa yajidu cala alcadaabi ansaaran. Qofku markuu xumaanta samaynayo dad u sacabatuba oo u camiro wuu heli, laakiin cadaabka ka imanaya xumaanta maalintuu yimaado acwaan heli maayo, tolna heli maysid, cid ku hiilinaysaana ma jirto, Ilaahay cid kaa qabataa maalintaa ma jirto. Sidaa daraaddeed u tudha mustaqbalkaaga. Wamaa lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqana walanakuunanna min alsaalixiin. Ballanta wanaagsaneed qaaddo ee daaco ku qaaddo, alxaqu fiiha an tuufiyaha, sida waajibkii waa inaad oofiso. Iminka haddaad nadar gasho, lilaahi calaya an asuuma kada, lilaahi calaya an atasadaq, ood ballan qaaddo, faral waxa kugu ah inaad oofiso, waad isku waajibisay. Wax kastoo khayrood qaad. Nadarku waa laba qaybood, nadru lmacsiya wa nadru daaca. Haddii aad shay wanaagsan oo cibaada nadar ku gasho, oofi baa lagu leeyahy. Shay macsiya oo dembiya haddaad nadar ku gasho, ha oofinin. Marka wax kasta oo aad ballan qaaddo oo khayra, ama inaad Ilaahay u samaynayso oo adiga Ilaahay kaa idinka dhexeeya ha ahaato, ama ummaddaba aad u ballan qaadida, sharcigu wuxuu ka taagan yahay oofi. Haddaad oofin weydana anta munaafiq. Idaa wacada akhlafa. Munaafiqa astaamihiisii nebigu muxuu ku sheegay? Markuu ballan qaado wuu ka baxaa, waana siduu nimankan Ilaahay ku eedeeyey. Ballan bay qaadeenoo waxaasaanu bixinaynaa bay yidhaahdeenoo way ka baxeen. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kayfa yurjaa min almunaafiqi wafaau lcuhuudi lilmakhluuqiin waqad kadabuu fii cuhuudihim maca rabbihim maca alkhaaliq. Munaafiq sideed uga sugi inuu ballan kuu oofiyo? Ilaahay baabuu kaga baxaya. Marka halkaa waxaad ka qaadanaysaa qofku haddaanu iimaan lahayn oo alla yaqaan aanu ahayn oo Ilaahay buu ballantii kaga baxay, adna ha ka sugin. Markaa qofkaynu waxu diranayna ama geela iyo adhiga iyo madaxtinimada, waxaad eegaysaa calaaqatahu maca rabbi, xidhiidhkuu Ilaahay la leeyahy. Xidhiidhkuu Ilaahay la leeyahay hadduu xun yahay, ka ummadda muu wanaajin. Cumar bnu Cabdilcasiis raximahullah, madaxweynihii muslimiinta ee caadilka ahaa ee Cumar ibnu Cabdilcasiis la odhan jiray, wuxuu idhi: laa tasxab caaqi, mid caaqoo waalidinkaaraha la saaxiibi, intuu waalidkiisa xumeeyo ma dhici doonta buuhi inuu adiga ku wanaajiyo. Labadii uu ka soo jeeday ninka xumeeyey ha ka sugin buuhi inuu adiga ku ixsaan sameeyo. Markaa saaxiibkaa iska fiiri buuhi, Hadduu yahay mid caaqa. Marka waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabaha ay inoo faa'iideynayaan mustafaadaadka aayaadkan. Allaynu ka baryaynaa inuu inagu irshaadiyo oo inagu hanuuniyo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.